Weli barihii bulshada waxaan ku arkayaa dad jeeni qaaran oo meeg uun har iyo habeen. Waar meedaanu sheeginba inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal dalka ka taliyo? War annagaa idiin sheegayna, hubka dhiga Garxajisow, heesaha qaranka, qaranka ay qaranka. War qaada heesaha qaranka, waa idin sidee? Xaggee Ilaahay maxay ahayd heestii kale odhan jirtay? Weglada inoo tuma, ku gaardi, ku gaardi nacaabka ku. War heesaa barta, maxaa idinka qaldan? Waa idin sidee? Xaggee meeg u wada haysataan? Mid halkan kale Habar Awal baa sidana, midna Arab baa sidana, haba reer hebel baa sidana, reer kalaa sidana. War waxaa waa laga baxay. War horta aabihii dhakada waaweyn ka wasa heesaa qaranka barta. Qaranka, qaranka ay qaran, qaranka harsado, heryada ku gamo qaranka. Waa idin sidee? Maxay ahayd heesa horta? Weglada inoo tuma, ku gaardi, ku gaardi heesaha. War heesahaasaan idinka filaynay, ma annagaa meeg ba idinka filaynay iyo bare bulshoo dambaba. War waxaan leeyahay tolkay Garxajisow, qaranka barta. Cabdiraxmaan maxaa ti waa isku kari lahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anu waxaan leeyahay war barta bahashaniyow, calanka isku duuduuba, calan weyn, qaranka, qarankadaa qura, ku gaardi, ku gaardi, himalan ku gaardi, nacabka ku gaardi, waxun ku maxaa idiin diidana heesahan qaataan? Hankaagu ha dhaafo, hankaagu ha dhaafo, ree hebel midhan qaadade. Waa idin sidee baashan iyo bartan iyo war imaad reer maxaa idinka siiya? Maanta xil wareejin fiican baa dhacday. Horta intaas kaftan bay idinka ahayd. Qolada Habara walna kaftan yar baan ku odhan. Waxaan leeyahay yaa isgaadhayba? Waa maxay waxay maanta socday iyo xalay? Yaa isgaadhayba labada reer ba? Intaas waa iga kaftan. Xil wareejintii maantaan ka hadlayaa. Xil wareejin aad u sharaf badan oo qurux badan baa dhacday, alxamdulilah. Dhammaan qarankeena Somaliland oo dhan bay taasi sharaf u tahay. Shacbiga Somaliland o dhan bay sharaf u tahay, alxamdulilah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan ku hambalyeynayaa maanta khudbaddiisii waxay ahayd madaxweynihii qabsaday ee ballanqaadkii uu qaaday maantana soo hadal qaaday, yidhi waan ka rumaynaya. Xukuumaddii Kulmiye ee hore maanta si fiican bay u hadleen, Allah waa u ducaynaynaa. Laakiin maantoo kale maalintay 17kii xilka qabsadeen may soo hadal qaadin wixii ay ololaha ku galeen. Maanta oo kale khudbaddu Cabdiraxmaan tiriye wuli ciidanka wixii aan u ballan qaaday waan ka rumaynaya. Iyagu waxay idhahdeen, Kulmiye waxay xilligaa yidhahdeen fartiina eedisaan. Marka waxaasoo dhammay isku dhacay. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore, isaguna si fiican oo gobonimo lagu hadlay. Waxa uurkiisa ku jira isaga u taalla, laakiin afka markaynu xukunno waxa afka ka yidhi waa ku hambalyaynaynaa, wax leenahay nabaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi khudbad heer qaran ku tiriyey, wuxuu tiriyey khudbad heer diblomaasiya. Cid uu duray ma jirto dhammaan jaararka dalalkaynala jaarka ah, mid ina neceb iyo mid aanayna necbeen. Wuxuu anagu ummadda waxaanu kula noolaan doonaa nabadgelyo, diblomaasiyad. Arrintii barigana waxaan ku geli doonaa buuri sifa diblomaasiyadeed. Waa qodobo muhiima. Qodobka aan aad ugu farxay wuxuu ahaa qofka marka kitaab qur'aana la mariyo, waxaa loo mariyey dhammaan reer Somaliland dhan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa ninka kale yidhi dhegeysta, kitaabka umaan marin, layma marin xisbi gaara inaan u adeego, qabiil gaara inaan u adeego, shakhsiyaad gaara inaan u adeego, midna layma marina. Waxaa lay mariyey Somaliland inaan u wada adeego.
Waa arrin aad aada u fiican. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo. Waxaad maanta noo sheegtay Somaliland waa cusubu baryey, Somaliland la wada leeyahay maanta ay dhalatay. Madaxweyne, taasna waa sidaad ku maamusho ayay kugu xidhan tahay. Waxaad kale oo maanta aad ka dhawaajisay qof kasta oo xil haya danta qaranka, hantida qaranka, in ay aad u kullaan doonto sida loola xisaabtama. Taasna waa mid aan ku faraxsannahay. Waxaana dilay wasiir maalinta xilka loo dhiibo 7 fooq dhista ayaa madaxweyne dalka dilay. Waxaa dilay ummad aan lala xisaabtamahayn. Waxaa dilay dalkeennaa dhan isla xisaabtan la'aan. Madaxweyne kasta oo ka degaya hanti qaran ma wareejiyo, deynun buu wareejiyaa. Wasiir kastaa wasaaraddiisu deyn bay wareejisaa. Hay-ad kasta oo dawli deyn bay wareejisaa. Lalama xisaabtamo. Waxaanu madaxweyne Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto xukuumaddii u horreysay ee lala xisaabtamo, ee wasiirkeeda, maareeyaheeda, guddoomiyaheeda, agaasimaheeda, hay-adaheeda dawliga ah lala xisaabtamo inaad noqoto, inaad qaranka Somaliland u horseedo dariiq caafimaad qaba, oo madaxweyne kastoo yimaada kursiga aanu iska jeclaanay, oo wasiir kastaaba deyn u dhiibinay, la xisaabiyo sida adduunku ku shaqeeyo ay noqoto. Haddaynu noqonno xukuumad kasta intay waxay doonto liqday iska tegaysaa, deynna ka tegaysaa, waa mid xun. Madaxweyne, adigu noo noqo xukuumadda lala xisaabtamo maalintaad ka degtay inaad noqoto, oo tidhaahdo wasiir kastana xisaabiya, anigana xisaabiya, maareeyo kastana xisaabiya, hantidii qarankana intaas oo ayaa lacag baa ugu jirta baanka. Axmed Boorame, inaad oran ku salaama. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa madaxweyne Somaliland kusoo hiratay inaad noqoto, madaxweyne Somaliland ku faantay inaad noqoto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweyne ka dabaqadda ugu sarreysa ee hantiilaha iyo ka ugu hooseeya ee fiqiirka ah, madaxweyne ay ku wada hirtaan inaad noqoto oo u dhexa ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahayba hawl kasta kuu fududeeyo. Waxa Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leenahay, waxa Somaliland dilay wixii aynu soo halganay baynu garan lanahay. Nin waliba qabiil buu ku maamulayaa dalkii, nin waliba reerkiisa iyo beeshiisa u badiyaa iyo deegaankiisa. Waa la iloobay wixii loo soo halgamay. Hal madaxweyne wuxuu u soo halgamay xusuusta inuu dalka inuu ka soo dagaalamay cadaalad darro iyo dulmi, inuu ka soo dagaalamay labadaa qodob. Madaxweyne xusuustaa Somaliland weli muu soo maray inaynu ka soo dagaalamnay dulmi iyo cadaalad darro. 100,000 oo nin usoo dhinteen, hantideenni oo dhan oo soo burburtay, dee dhulkeennina u burburay. Madaxweyne weli arrintaa ka rumeeyey maynaa arag. Cabdiraxmaan, adaanu kaa rabnaa inaad ka rumayso cadaalad inaynu helno iyo sinaan inaynu helno. Shaafici Faysal, halkaadar waan ku salaamaya, waana ku yar doonaya inaad ila soo hadashana waan jeclahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii rumeeya wixii loo soo halgamay oo ah cadaalad iyo sinaan, inaad noqoto madaxweyne dulmadiida, madaxweyne cadaalad ummadda ku dhaqa.
Madaxweyne intaa weli Somaliland u keenay maana arag. Waxaa la idhahdaa berigii dowlad Maxamed Siyaad Barre waxaynu ka soo halganay dulmi iyo cadaalad darro, innagaa isku dhaqnay 34 sanaynu isku dhaqnay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa madaxweyne wixiiba dabar jara inaad noqoto oo hoggaanka madaxweynaha kaa dambeeyana kugu daydo. Taasaa Somaliland u dar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynahana waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fuday. Waxaana leeyahay dhammaan xisbulxaakimka, cid kasta iyo dhallinyarada xisbulxaakimka ah, difaaca qaranka xaggiisa u leexdo, meegagii iyo wixii la qaadan jiray kor uga baxa. Ilaa maanta maxaafid baa tiinay. Difaaca qaranka waa inaad annaguna waan idinku yar tababari doonaayo. Kulli markii hore waan idin dhahaa waan ka baxay, laakiin danbaa hoos dantaa tidhi hadafkeennu inaynu been la hadalnay inaynu cid ka la hadalno toona maaha, waa difaaca qaranka. Meel shishaynu la hadli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud bin berri ka bilaabi doonaa. Qamuumyo, Xasan Qamuumyo ayaynu ka bilaabaynaa, oo intii Turkiga tegey buuhi Somaliland ictiraafkeeda un ka noqo oo badda Soomaaliya o dhan waan idiin saxeexaya ayuu yidhi Itoobiya, meeshaa doontaan ummadaynu u iftiiminaynaa. Etoobiya sax waayeena may odhan. Itoobiyaanku madaxu saa idhahdaa wuu ku salaamay. Xasan wuu iska farxay. Yaa kula heshiiyey? Waxyaabahaasaynu ka hadli doonaa, qarannimadaynu kor u qaadi doonaa, hadafkaasaynu ka hadli doonaa. Ballankeenuna waa midhkaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamay. Beijkana waa beijka qaranka, ayaa dib ayaa kusoo hagaagi doontaan wixii.